Kulankan kulankeenna xiga, adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya, hantidooda u ilaalinaya oo amnigooda sugaya, caafimaadka ka shaqaynahaya, waxbarashada, inaan isu soo noqonnaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Degmada tan Hodon daahfurkeedii maalmaha kan ololaha ka soconahaya aan daah furaynay oo si fiican biidnillaahi alkariim in yacni daahfurkaasi yacni ay ka dambayso ololo fiican oo xayi ah aan rajaynayno. Aadaan ugu faraxsannahay ee mudanayaalka ama musharaxiinta ka soo qayb galo sidaan u soo abaabulay oo musharaxiintii degmada Hodon ururka Tawfiiq uga qaybgelaysay doorashada ah. Waa idiin mahad celinayaa gabdho iyo wiilalba sida aad u soo agaasimteen daahfurkan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Waa in si faacan abaabulka uu socdaa. Waxaanna rajaynaynaa biidnillaahi alkariim xildhibaannada sharafta leh ee golaha deegaanka u sharaxan dhammaantood degmada tan inay ka soo baxayaan, taasaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaan u jeedaa abaabulkooda qiimaha badan leh, sharafta badan leh, aad iyo aad u abaabulan. Waxaan rajaynaa marka kulankan kulankeenna xiga, adinkoo degmada tan madaxdeedii ah oo ummadda u adeegaya, dadka yacni danyarta u adeegaya, kuwa kaleeta si fiican u gacan siinaya, hantidooda u ilaalinaya oo amnigooda sugaya, caafimaadka ka shaqaynahaya, waxbarashada, inaan isu soo noqonnaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinayaa abaabulkiinna sharafta leh, qiimaha badan ee galabta halkan aad ku soo bandhigteen degmada Hodon. Waa idinkaga mahad celinayaa. Aniguna waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo oo aan idinku wehliyo abaabulkaas. Awalna hore waa uga socday, haddana waa socdaa, laakiin booqashadaydii ayaa ku soo beegantay galabta. Maasha Allahu kaana, aadayna ii farax gelinaysaa inaad sidaan u soo abaabusheen. Shukran lakum, jazaakum Allaahu khayra aljazaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.